Galab wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, wakhtigu ha idin wacnaada ee ku soo dhowaada madashii samata bixinta qaranka Soomaaliyeed hee oo kala dhaqaaqay, garabyana u kala baxay, ilaa labo saddex ayaa la sheegayaa. Warbixintani kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa kala geeyey madashii qaranka Soomaaliyeed iyo weliba garabyada ugu muhiimsan siyaasiyiinta kala hogaaminaya. Kadib aasaaskii madasha qaran, aan idhaahdee madasha samata bixinta ee lagaga dhawaaqay 2 bilood ka hor Aljaziira Hotel oo aan filayo duleedka ayraboodka Aadan Cadde in uu dhaco, waxaa bilowday wadahadallo u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo madasha samata bixinta. Laakiin wadahadalladaasi marba marka ka dambaysa waxaa ka soo ifbaxayey siyaasadda danaysiga ku dhisan ee qaar ka mida madasha samata bixintu ay muujinayeen, ilaa laysla soo gaadhay wareeggii ugu dambeeyey oo hawshu ay bannaanka timid, ayna kuba sigteen madashii samata bixintu in ay gacanta isula tagaan ayaga oo kooxdii Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh hogaaminaya hor fadhiya. Xilligaa wixii ka dambeeyey hawshu waxay ahayd mindi mindi ku taag iyo kala maadasho iyo in koox waliba ay dhinaceeda u shirto. Waxaa jiray kulamo ay isugu yimaadeen dhinacyadu oo aad laysugu dayey in laysugu keeno, laakiin laysugu keeni waayey, yacni aragtidii la kala aaminsanaa. Waxaana dhinacyadu ay noqdeen kuwo mid waliba isagu uu leeyahay qorshe mid dhow iyo mid dheer, kuu dooni ha ahaado qorshahaasi. Taasi ayaana noqotay midda kala dhaqaajisay madashii samata bixinta. Waxaanu horay u sheegnay intiinii nala socotay in qaar ka mid a madaxyaweynta siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ama soo noqday guddoonka baarlamaanka federaalka, Shariif ama Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo xubno ay ku jiraan, in ay dhinac noqdeen, koox kalena ay noqdeen dhinac kale, kuwaasi oo iyaguna yacni aragtitaa ka duwan qabay. Aad ayaa loo kala fogaaday si dhaba marka loo hadlayo. Shariif Sheekh Axmed oo ahaa guddoonka kooxdu waxa uu isku dayey inuu isku wado kooxda, laakiin aan kaaga dhaca marka hore waxaa jira hal qodob oo ay isla qaateen ilaa iyo inta si dhab ah ay u soo baxayaan maantadan sabtida ah wixii ka dambeeya, yacni kooxo aynu arki doonno iyagoo ku dhawaaqaya xisbiyo iyo kuwo aynu arki doonno magacii inay inta beddelaan magac kale la baxaan. Waan idinka dhici doonaa, laakiin waa la kala dhaqaaqay si dhab ah. Weliba Shariif Sheekh Axmed dadaal kasta oo uu bixiyey, ugu dambayntii asaga naftirkiisa ayaa inta soo istaagay warbaahinta waxa uu muujiyey inuu keligii duul yahay oo wax la yidhaahdo madal samatabixineed ayna jirin. Waana kii qabtay shirkii jaraa'id ee isku kariska ahaa, yacni aan rastaysnayn, isagoo oo yacni cadho badani ay ka muuqato. Taasi waxay ahayd yacni tallaabadii koowaad ee inoo xaqiijisay in la kala dhaqaaqay. Khayra inoogu xijiyey, haddana roob laa soo khatimay. Okay, halkaas waa dhinac. Dhinaca kalena waxbaan ka magacdhabay. Maxaa lagu kala tegey? Qodobka ugu muhiimsan ee lagu kala tegey oo tiraka 3 goor ay ka kulmeen dhinacyadu waxa uu noqday in siyaasi Cumar Cabdirashiid iyo siyaasi Shariif Sheekh Axmed ay Xasan Sheekh si dhab ah u taageereen soo jeedintiisii. Welibana waxbay sheegeen oo rajay qabaan, oo waxaa u soo baxay qorshe fudud oo xil iyo xoolo wada socda ay yacni maxaanku idhahdaa kaga heli karaan Villa Soomaaliya. Sida la ii xaqiijiyey, mas-uul goobjoog ahaa uu si cad iigu sheegay oo aanan magaciisa isticmaalaynin, labada shakhsi.
Waxay yidhahdeen annagu xilal baan rabnaa, xoolaan rabnaa, dan baan leenahay bay yidhaahdeen. Siyaasaddana dan baan ugu jiraa ee isagama ma jiro. Dantayada ayaanan wax walba yani ka hormarinaynaa. Maanta yani markii si dhaba loo hadlayo waxaan rabnaa bay yidhaahdeen, iyaga oo markaa yani afgobaadsanaya qaranka inaan u adeegno, oo haddii xilna loo magacaabo ama aan hello aan qabanno, waxaan diyaar u nahay inaan u adeegno dowladda oo la shaqayno madaxweynaha, maadaama tanaasul uu muujiyeyna innagana sidoo kalaa laynaga rabaa. Marnaba mowqifka idinku aad wadataan idinkuma raacayno. Marka kala dan baynu nahay, muhiimaddiina waynu isku soo gaadhnay oo idinkuna waa nagu soo buuxsateen, annaguna waa idinku soo buuxsannay. Marka dee meesha aad taagantihiin ma istaagayno. Halkaa marka la gaadhay waxaa la yidhi caafiya, laakiin aynu hal ogaano oo aynu isku ogaano, madashii waa burburtayaynaa dhihin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa inoo caddeeyey oo ka hadlayay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, uu yidhi waxay ku wada socdaan male, annagu waagii hore yani waxba heshiis kumaana. Waa run, hal kursi baa loo jeedaa, laakiin markuu kuleeyahay waxba heshiis kumaana ahayn 2012-kii, 2016-kii kuwii mucaaradka ahaana waxba heshiis kumayna ahayn, kuwii 22-kiina waxba heshiis kumaana ahayn, taa been buu ka sheegay. Waxaa heshiis lagu ahaa in qolada markaa xukunka joogta la dhaafiyo, laakiin kuwan hadda waxba heshiis kumayna ahayn, heshiis kumayna ahayn in isaga karkaarka la weydaariyo oo dee rag baaba u shaqaynayay oo yidhi annagu dan baan leenahay. Maxay marka tahay danta ay leeyihiin? Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu quudaraynayey in mooshin laga keeno Xamse oo maanta oo sabti ah karkaarka la weydaariyo uu baxo, laakiin wixiiba jim baa qaaday, meeluu geeyena lama garanayo. 2 bilood kadib ama bil kadib baa laga yaabaa in yani la yidhahdo ha laysu yimaado. Xilligaana wax badan baa jiro oo hadda aanan kasii hordhacaynin oo aan suuro gelinaynin mooshin. Dabcan waa laga yaabaa markuu arko mooshinkii inuu fashilmay inuu isaguna yani dib uu isu kaarikeeyo oo uu qaato mowqif adag oo uu Xasan kaga hor imaanayo. Laakiin Cumar Cabdirashiid waxa uu quudaraynayey xilka qaadista Xamse in uu fursad ka helo, halkaana uu kaga soo baxo. Ninka la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan isna waxa uu quudaraynayey ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo ah guddoomiye ku-xigeenka Xasan Sheekh ee xisbiga cadaaladda iyo daryeel, muxuu ah xisbiga cadaaladda iyo midnimada, waa ku-xigeenka Xasan Sheekh hadda ogow ee koobaad, inuu booska ka qaato oo looga qaado, maadaama ay jiraan madmadow iyo kala shaki labada dhinaca, yacni Xasan iyo Lafta Gareena uu jiro, rajuu qabay taasa. Haddii taa la waayana in uu yacni la shaqeeyo Xasan ugu yaraan oo Xasan uu noqdo, maxaan ku idhahdaa to madaxweyne, baarlamaankana uu isagu guddoomiye ka noqdo. Labadaas yacni dhinac buu isku waday moji, dee isaga say wax ugu hirgelayaan. Muhiimadda marka kala geysay madashii samata bixintu waa rag damac iyo dacar baa laysay, damac baa kala geeyey, dan baa kala geysay. Waan u sheegay horay oo dadka way baahan yihiin, hoteellay degan yihiin qaarkood, siyaasiyiintana inta badan waxuma xasilaan oo waxoodu waa iska xaaraan, xaaraanina ma xasisho. Okay, haddaba labada garab rasmiyan ilaa saddex garab baa la sheegaya, laakiin laba garab ayaa si rasmiya ay ugu kala jabeen. Laga bilaabo galabtana waad ogaan doontaan oo yacni way soo ifbixi doontaa. Okay, labadaa garab, garab waxaa hogaaminaya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxayna ku dhawaaqayaan xisbi la magac baxay Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed. Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed ayay ku dhawaaqayaan, waxayna sheegi doonaan inay qayb ka noqonayaan ololaha dowladda Maadaama ay wax ka tanaasushay inay maaragtayto sidaa daraaddeed ay doonayaan in ay noqdaan mucaarad la tartamay Xasan Sheekh, inay noqdaan mucaarad Xasan Sheekh la tartamay. Hadda xilal bay rajaynayeen, haddana xisbi bay ku dhawaaqayaan. Xisbigu waxa weeye waa mid saaxada lagu soo korayo oo lagaga baxayo, lagagana digaroganayo madashii. Xisbiga haddii loo baahdo wuxuu ku biirayaa, maxaan ku USJ buu ku biirayaa, BSJ, DSJ, wax adigu kii Xasan Sheekh buu ku biirayaa. Ma aha wax yacni raandiisl xisbi dad u baahan maaha, waa xisbi Shariif iyo maxaan ku idhahdaa Cumar ah. Meeshay rabaan bay la aadayaan, laakiin waa ku qaraabanayaan. Xisbigaasay ku dhawaaqi doonaan sidaa anigu xogtaan ku hayo. Waxay aruurinayaan yacni madashii ay yacni xisbiga kaga dhawaaqi lahaayeen dadkii ka soo qaybgeli lahaa, xildhibaanadii iyo dhalinyaro iyo haween iyo dadkii noocaas ahaa baa la aruurinaya. Ilaa iyo haddana cid u soo joogsata oo si qaab leh yacni ula jaan qaada ma aysa helin. Bilxaqiiqa inay yani tanaasulaan oo iskaba tagaanna waa suuragal, sababtoo labadooda wax Xamar ka yaalla male, wax taageeraa kuma leh, hal qofa ma soo wadan karaan, maxaan ku Baydhabiyo Garowe dad ugama yeedhan karaan. Waa yacni anaa ku dhaama. Okay, garab waa garabkaas la rajaynayo in ay ku dhawaaqaan xisbi la yidhaahdo Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed. Waa sida anigu xogtaan ku helay. Okay, garabka kale ama janaaxul aakhar waa ilaa shan xubnood oo bannaankaa yaalla. Shantaa xubnood waxaa kow ka noqonaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed. Waa xubnaha wey ilaa adigu shan siyaasi oo raggaasi ay ugu horeeyaan yaa la ii sheegay. Xubnahani waxay ku dhawaaqi doonaan midowga musharaxiinta ayay ku dhawaaqi doonaan, ayagoon cidna waxba ka sheegin, cidna si kalena yeelin. Waxay noqonayaan midow iska kaashada liiliijinta iyo ka takhallusudda iyo kursi ka tuuridda Xasan Sheekh. Gruubka iyaguna waa diyaar, goortii ay loo baahdo ayayna ku dhawaaqayaan dabcan, laakiin weli kulamaa socda, shirar bay wadwataan, wax badan bay abaabulayaan inay maxaanku idhahdaa sii ballaadhiyaan qorshahooda ayaa ay maaragtay ku guda jiraan. Muhiimaddu marka waxay tahay laba dhinac dabcan waa kala sheegay, oo dhinac Cumar Cabdirashiid baa hogaaminaya, dhinacna waxaa hogaaminaya ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed. Yacni ra'iisul wasaare saddexaad ayaa isna ku jira oo ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ama Saacid Faarax Shirdoon. Waa shantaa xubnood wey. Shantaasi waxaa weeye warkoodu waa cad yahay, waa inay halkaa cunaha qabtaan ninka la yidhahda Xasan Sheekh oo ay ka dhigaan kursiga, wayna ka go'an tahay, waana ka dhigayaan, garab iyo gaashaanna way haystaan, ciidan iyo calaf iyo cududna waa cindag. Shacabka reer Muqdishona taageero ballaadhan oo 500% ayay u hayaan. Garabka saddexaad waxaa la igu sheegay in isna uu rajaynayo ninka la dhihi jiray Daahir Geelle oo ahaa afhayeenka madasha iyo xubno kale oo koox ah oo dabcan ay ku jiraan maxaanku idhahdaa Axmed Ciise Cawad iyo maxaanku waxyaala noocaas ay ku jiraan, oo yani iyaguna dhinac bay isu aruursanayaan, mase soo bandhignaa bay leeyihin, mise bannaankan istaagnaa. Laakiin waa qayb, iyaguna waa daraf, waa koox wey, ilaa 7, 5, 6 wey iyaguna, oo maxaanku idhahdaa waa ragga ugu yani iyagu intooda badan kamarada anfacdaa la yidhi kuwa, laakiin iyaguna inay ismuujiyaan baan rajaynaynaa. Hawshu marka waxay u muuqataa mucaaradkii inuu yani kala miirmay oo dhoob iyo dhay loo kala baxay. Horay ayaanan yani ugu soo jeediyey siyaasiyiinta damaca leh. Eeg, nina waa dan, nina waa damac. Dan iyo damacna ma isma geli karaan. Qof danley ah oo haddii 10 shilin loo dhiiba tegayo oo yacni saacaddaa duruufta iyo danta haysata yacni hawshiisu ay ku eg tahay, iyo qof damac iyo raja ay ku jirto oo han iyo hami leh, aad bay u kala fog yihiin. Marka Cumar iyo Shariifka iyo intii yacni ay ku midaysnaayeen danta xisbigooda ayaan sugaynaa. Runtiina intii ay Xasan Sheekh yani u samayn kareen way u sameeyeen, weliba rakarooni bay yani sameeyeen, way u dagaalameen, way u dirireen, aad bay u difaaceen mowqifkiisa, go'aamo cadcad oo yani aan innaba caadi ahayn yay ku taageereen oo ay ku kallifeen raggii saaxiibadooda ahaa yani in aysan haba yaraatee wax Xasan Sheekh dhiba soo saarin, taasi oo muujinaysa yacni dadaalka ay galeen farabadnaantiisa iyo ballanqaadka ay odayaashani haysteen xoog badnidiisa. Laakiin Xasan Sheekh ballan ma leh, axdi ma leh, qof yacni meel loogu soo hagaaga ma aha. Isaga ayaa u baahan lacagta ama danta idinku aad raadinaysaan. Bahashuna waa siyaasad, laysuguma turo, waa laysku guuraa. Haddii marka odayaashan lagu guuray, dabcan in lagu guuray wayba caddahay. Waxaan leenahay iska imaada Nairobi, haayar maxaan ku xaafadihiina iska jooga, meelihiina bunka iyo kafeega ku cabba, social mediaha kala socda siyaasadda Soomaaliya. Qoladaa Shariif iyo waxaan leeyahay iyagana way wanaagsan tahay inaad soo dedejisaan yani sida loo kala baxay oo aad ku dhawaaqdaan midowda musharaxiinta, kadibna aad dardar gelisaan howlihiinna oo aad shacabka Muqdisho bannaanka u soo saartaan, mudaharaad aad ka bilowdaan, cudud calaf iyo ciidanna aad diyaarsataan oo aad wax walba u diyaargarowdaan. Waa haddii ay idinka dhab tahay mucaaradnimada iyo dalkan badbaadadiisa. Haddii kale dee waxba ha isdhibinaya, Xasan waxbuu dabcan idiin ogol yahay, ka qaata. Haddii kale mucaaradnimo xoog leh, cad, mowqif iyo go'aan leh, godadka laysugu galo, naf iyo maalba loo huro, ha la muujiyo oo ha laydinka arko, ha la muujiyo oo ha laydinla arko, ha laydinka arko. Waan hubaa wax kasta oo aad u baahataan inaad helaysaan, haddaad cudud ciidan u baahataan, haddaad dhaqaale u baahataan, sababtoo ah dadka Muqdisho maanta caq bay taagan yihiin, caq bay taagan yihiin, meeshii ugu dambaysay bay taagan yihiin. Waa jaanis iyo fursad, ka faa'iidaysta. Ololihiinnu ha muuqdo, mawaaqiftiinnu ha caddaato. Doorasho laysla ogol yahay waa inay dalkan ka dhacdaa oo si xalaala oo xora loogu tartamo oo qof waliba mowqifkiisa yacni caddaynayo. Waanan idiinsi sheegayaa haddii aydan go'aamo culculus qaadanin, dee idinkana waxa weeyaan garabkiinaa laga baxayaa oo wax badan yacni ma yacni sii soconaysaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay hoggaamin, dhiiranaan iyo ku dhac baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa khiyaarey. Ugu dambayntii waxaan leeyahay kolley doorashada soo socota waa la dareemi karaa waxa ay noqon doonto. Tu Muqdisho dhaafta ma noqon doonto, tu Muqdisho dhaafto ma noqon doonto. Laakiin reer Muqdisho naftirkooda ayaa loo baahan yahay waxay wada leeyihiin inay maxaan ku idhahdaa yacni samaystaan oo ay ka soo dhex baxdo. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobay tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno. Wagalal Xasan oo idin leh waqti waa idin wacnaado.